الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب التوجه شرط لصلاة قادر إلا في شدة خوف. Waxaynu kusoo jirnay kitaabu salaa oo ka mida kitaabkii Manhaj Tulaab fii fiqhi alimaam Shaafici raximah llahu tacaala lishaykhi lislaam Zakariya Alansaari raxmat ullaahi calayh. Waxaynu joognay halkaa uu yidhi: altawajuhu shartu lisalaati qaadirin. Waxaa halkan laga hadlayaa shardi ka mida shuruuda salaada, oo fasal buu keeni doonaa dhammaystiran oo shuruuddii salaada ah. Bacdamaa aynu sifatu salaati dhaafno kadib ayuu shuruudda keeni doonaa, laakiin shardigan uu soo hormariyey liannahu wuxuu ku socdaa tartiibkii minhaajka ee uu mukhtasarka u ahaa. Markaa wuxuu uhi: altawajuhu, jihaysiga loo jeesto qiblada, shartun, shardi buu u yahay, lisalaati qaadirin, qofkii tawajuha awoodayay salaadiisa, ilaa fii shiddati khawfin, cabsidii darnayd mooyaane, iyo wa nafli safarin, iyo safar oo sunno la tukanayo, safarka oo mubaaxin, mubaax ah, liqaasidi mucayanin, meel mucayana qof u qastayana ah. Tawajuhu wuxuu yihi waa shartun lisalaati qaadirin, qofkii awoodi karayay inuu qiblada u jeesto salaadiisa shardi bay u tahay. Shardigana waxaa la rabaa inta salaadu socoto oo dhan inuu daa'im yahay, oo shuruudda salaadu waa waxyaalo daa'im ah inta salaadu socoto oo dhan. Macnaha qofku intuu salaadda markuu galay laga bilaabo ilaa intuu ka dhammaynayo waa inuu yahay mutawajih ila alqibla, qiblada waa inuu qaabilsan yahay. Qiblada qaabilitaankeeda xaggee laga fiirinayaa? Laabtaa laga fiirinayaa, sadriga, wejiga laga fiirin maayo. Oo haddii laabtiisu qiblada u jeedo, qofkaasi qibladii uu qaabilsan yahay. Hadduu iltifaat sameeyo, wejiga jeediyo oo midig fiiriyo ama bidix fiiriyo, waa karaaho, laakiin salaadiisii ma burayso, salaadiisii ma ay burayso, maadaama sadrigiisii iyo laabtiisii ay tahay mutawajih ila alqibla, qibladaa uu wajahsan yahay. Wuxuu shardigaa ku xidhay qofku inuu qaadir yahay oo awoodayo. Caajiskii baa ku baxayo oo qofkii aan awoodin inuu qiblada u jeesto, maalan waa qof xanuunsan, cid qiblada u jeedisana ma hayo, meeshii au markaa u jeedo u tukanayaa mar hadduu cid qibladii u jeedisa waayey. Marka waa inuu qaadir yahay weeyaan. Fii shiddati khawfin buu ka soo reebayoo masaa'il aysan shardi ahayn ee istiqbaalu lqibla ayuu soo reebay. Waxaa ka mid ah ilaa fii shiddati khawfin. Salaad kitaabka wuxuu inoogu imaan doonaa salaatulkhawfka, dagaal darani hadduu jiro oo qofkii ausan qibladii u jeedsan karahayn, meeshii awoodu u jeedsanayaa, ama isagoon qibladiiba u jeedin oo dagaalamaya oo hawshii ku jira ayuu markaas salaaddii tukanayaa. Markaa shiddatulkhawfka waa laga soo reebay. Waxaa kaloo laga soo reebay waa nafli safarin mubaaxin liqaasidi mucayanin, salaad sunno ah oo safar lagu tukanayo, safarkaasina mubaax yahay, Qofkaasina meel mucayana ku wajahan yahay. Salaadii waa sunne, waajibkii baa ku baxaya. Qofku waa musaafir, markuu muqiimka ahaabaa ku baxaya. Safarkiisu waa safar mubaax ah oo maaragtay aan muxaram ahayn. Safarkii muxaramka ahaayoo qofkii alcaasi bisafarihi ahaabaa ku baxaya. Liqaasidi mucayanin, meesha uu u qasdayee u socdaana meel mucayana ay tahay. Oo waxaa jira qof safar ah oo socod ah, laakiin meel mucayana kuma socdo. Xoolo ka lumay buu raadinayaa, xoolaha meeshii au ka soo heluu ka soo laabanaya. Xataa hadduu 10 beri soconayo salaad gaabin maayo. Maaragtay lama odhanayo qofkaasi waa qof musaafir, axkaamtii musaafirka ma qaadanayo, maadaama uusan meel mucayana ku soconin. Qofkii haa'imka ahaabaa la midahoo wuu lumay, gurigiisii buu raadinayaayoo maaragtay meeshii au deganaa. 10 beri xataa hadduu wareegayo axkaamtii safarka ma qaadanayo. Qofka axkaamta safarka qaadanaya waa liqaasidi mucayanin, meel mucayan ah oo markaa la odhan karo axkaamtii safarkay qaadanaysaa oo safarkiisu tawiil buu noqonayaa, ayaa maaragtay au u noqonayaa mid u bannaan. Taasi waa salaadii sunnaha ahayd oo waqtigaa la tukanayo ee qofku au safarka yahay. Meesha mucayanka ah u qasdaya, marka meesha mucayanku u socdo, axkaamta ku tacalluqda markay salaadaa noqoto sunnaha ah iyo markay noqoto axkaamtii kale ee musaafirka way kala duwan tahay. Axkaamtii kale ee musaafirka markay noqoto, safarka waxaa loo shardinayaa inuu yahay safar tawiil ah inuu yahay baa loo shardinayaa. Laakiin salaadan ayada ah ee sunnaha ah ee qofku uu ku tukan karayo gaadiidka uu ku dul tukan karayo ama isagoo soconaya uu tukan karayo, duulkaas iyo dherarkaa loo shardin maayo, dherarkaas looma shardinayo. Meel mucayan uu ku socdaa, meesha mucayankuna meel dhow weeye, oo dhow waxaynu ka wadnaa masaafatulqasrigii ma gaadhsiisna. Jus-iyadan iyo qaybtan ah inuu salaada sunnaha ah isagoo soconaya tukan karayo, qibladii inuu ka jeedsan karayo waa loo ogol yahay. Amaa axkaamta kale, inuu afuro iyo inuu salaada gaabiyo iyo kuwaas, waxaa u shardiya safarku waa inuu yahay safaru qasri, safar dheer waa inuu yahay. Wuxuu ihi: falimusaafirin, musaafir waxaa u sugnaaday tanafulun, sunnaysi aw sunnaysto, raakiban xaala kownihi raakiban, xaaluu yahay mid gaadiidka saaran, wa maashiyan, wa xaala kownihi maashiyan, xaaluu yahay mid soconaya oo lugaynaya. Fain sahula, hadday sahlanaato, tawajuhu raakibin, midka gaadiidka saarani jihaysi aw qiblada u jihaysto, kaas raakibka ah oo hayri mallaaxin, ninkii doonta waday aan ahayn, oo bimarqadin, meel la seexdo ama loo habeeyey ku jira, iyo wa itmaamul arkaani, arkaantii inuu dhammaystira, lazimahu, way ku laasimaysaa. Wa ilaa, haddii kalena, falaa, laasim ku noqon mayso, ilaa tawajuhun, jihaysi mooyaane, jihaysigaa qiblada oo fii taxarumihi, markuu salaada xidhanaya au jihaysto, in sahula, asaguna haddii aw fududaado. Musaafirkii maadaama la yidhi qiblada inuu u tukado shardi ma aha salaadii sunnaha ahayd, wuxuu sunnaysan karaa raakiban wa maashiyan. Hadduu gaadiid saaran yahay, gaadiidkiisaasuu ku dul sunnaysan. Hadduu lugaynayana, lugayntiisaasuu sunnihii ku tukanayaa. Sunnahaasina waa sunnayaashii oo dhan, oo raatibkii ha ahaado, duxadii ha ahaato, qiyaamuleylkii ha ahaado, ilaa aakhirihi, sunno oo dhan, nafli oo dhan baa soo gelaya. Marka falimusaafirin tanafulun baa u sugnaaday inuu sunnaysto. Waxaana u asal ah Dee xadiiska saxiixa ahoo nebigu sala allahu calayhi wasalama kaana yusallii calaa raaxilatihi fi safari xaydumaa tawajahat bihi, gaadiidkiisuu ku dul tukan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo safara, xaydumaa tawajahat bihi, meeshii ay ula jihaysato ayuuna nebigu sala allahu calayhi wasalam au u tukan jiray. Waana shaykhaynkaa wariye, Bukhaari iyo Muslim. Riwaayo isla yaga labadoodu ay leeyihiin hayra annahu laa yusallii calayha almaktuuba, salaada faralka ah laakiin kuma dul tukan jirin, waa sunnaha uun. Halkaa markaa fiiriyo, xadiidku wuxuu ku soo arooray waa raakiban, maashiyanna waa qiyaasan calayhi, waa looga qiyaas qaatay, waa looga qiyaas qaatay oo bijaamici safar iyo jaamica takhfiifka iyo mashaqadii inay meesha taallo wax lagu kala farqiyaa ma jiro. Marka raakibkana sunnadaa ku soo aroortay oo xadiiskaa caddeeyey, maashigana waa looga tusaale qaatay. Haddaba fain sahula tawajuhu raakibin, midkii gaadiidka saarnaa hadday u sahlanaato inuu u soo jeesto qibladii, oo waxaa u suuragala inuu qiblada qaabilo. Hal qof baa laga soo reebay oo mallaaxi baa laga soo reebay. Mallaaxu waa naaquudaha ama ninka doonta wada. Asagu mar walbaba xataa hadday u suuro gelayso, waxay yidhaahdeen loo diidi maayo, sidiisuu isagaga tukanayaa. Liannahu waxay yidhaahdeen waxaa imaanaysa inuu ama sunnaha ka tago ama inuu qiyaadadii iyo doonta waditaankeedii ka jeesto. Marka labadii midna laga jeedin maayo, ha isku wato. Labadii midna laga jeedin maaye, wuu iska wadanayaa. Qofkii markaa haddii ay u suuro gasho isagoo raakibahoo gaadiidka saaran inuu qibladii u jihaysto, waxayna arrinkaasi ku imaanaysaa wadalika kownuhu bimarqadin, saasay noqonaysaa. Waa inuu noqdo marqad. Marqad meesha la jiifsado ama la seexda baa la dhahaa. Oo hadda markaa waxaa loo jeedaa gaadiidkanuu saaran yahay ayaa wuxuu ku dhex jiraa qofku wax loogu talagalay oo loo sameeyey. Oo maalan hawdaj baa jiri jiray, inta badan dumarka iyo dadka jilicsanaya lagu qaado, oo wuxuu ka sarreeyaa awrka. Markaa qofku meesha uu ku dhex jiro, hadduu qiblada u jeesto, hadduu dhinac u jeesto, meel uu cabsanaya ama dhib ku ah ma aha. Doontii oo kale waxaa laga yaabaa dee inay leedahay meel u saalixa ama u suubata in qofku seexdo, inuu xaggan u jeesto, inuu xaggan u jeesto. Marka hadduu marqadkaasoo kala haysto, tawajuhii qiblada uu u jeedsan lahaa u sahlan yahay, itmaamu larkaan, arkaantii inuu dhammaystiraa ay u suuro gasho, lazimahu, waa ku laazim, way ku laasimaysaa. Liannahu markaas duruuf ku kalifaysa ama ku keenaysa inuu aw wax nuqsaamiyo meesha ma imaanayso. Halkan wuxuu yidhi itmaamu larkaan, arkaantii inuu dhammaystiro. Arkaantaa wuxuu u jeedaa rukuucdii iyo sujuuddii ayuu u jeedaa, oo asalkii minhaajku wuxuu ahaa wa itmaamu rukuucihi wa sujuudihi lazimahu, sujuuddiisa iyo rukuucdiisa inuu dhammaystiro way dhammaystirmaysaa, macnaa saasuu yeelayaa. Halkanna asagu wuxuu ka cabiray arkaantii. Arkaan kale oo qofkan ka kala dhimanayd oon labadaa ahayna ma jirin. Arkaan kaleoo labadaa aan ahayn oo ka kala dhimanaydna ma jirin. Walow asagu sharaxa uu leeyahay wa huwa acamu min qowlihi, qowlkii minhaajka sidanaa ka caamsan buu leeyahay, laakiin xawaashidu waxay tilmaamayaan lafdiga minhaajka ka daqiiqsanaa midka asagu u guuray. Liannahu qofkaan markaynu fiirino soconayey, qiyaamkii waa la hayey, qiraa'adii iyo wixii kale iyo arkaantii kale waa la hayey. Waxa naqsigu gelayay waxay ahayd oo keli ah rukuucda iyo sujuudda, labadaasaa naqsi gelayay oo wuu soo wadaa, iimaa baa la samaynayaa. Waxa hadda la rabo inuu dhammaystiraana oo loo leeyahay maaragtay marqad hadduu ku jiro, hadday u sahlanaato qiblada jihitaankeedii kadaana, waa waxa la yidhaahdo sujuudda iyo rukuucda uu weeyey. Marka Maarata waxaa la yidhaha tacbiirkii minhaajka uu ka leexday ayaa ka daqiiqsan bay leeyihiin xawaashida qaarkood, sida tan Bujayrami oo kale. Marka wa ilaa haddii kale, ilaadu waxa weeye ay in lam yashul daalika, arrinkaasi hadduusan u sahlanaanin, falaa ay falaa yalzamuhu shayun, wax ku laasimaya ma jiro, ilaa tawajuhun mooyaane, tawajuha oo fii taxarumihi, fii xaali taxarumihi, markuu salaada xidhanaya ah, asaguna waa in sahula, hadduu sahlanaado. Hadday u sahlanaato oo keli ah intuu qiblada u jeesto inuu salaada xidho, kadibna meeshii qasadkiisu ha u sii socdo, taas waa lagu laasiminayaa, waa hadday u sahlanaato wey. Oo maalan waxaa u suuragal ah daabada uu fuulshan yahay intuu yaro taago oo qiblada u jeesto oo salaada xidho inuu sii socdo, ama hashii aw watay ee saarnaaba qibladuu u jeedin karaa, kadibna salaaddii buu xidhan karaa, waa sii socon karaa. Intaasi hadday sahlanaato uun ayaa laga soo reebayaayoo waa la oggolaanayaa. Walaa yanxarifu, u leexan maayo, ilaa liqiblatin, qiblo mooyaane. Wayakfiihi, waxaa ku filan, iimaa'un, ee ishaarid aw ishaaro, birukuucihi, rukuucdiisa inuu ishaarabaa ku filan, wa sujuudihi, iyo sujuuddiisa, wa sujuudihi oo akhfada xaala kownihaa, xaal ay tahay sujuudu akhfada mid ka hoosaysa rukuucda. Walmaashi, midka soconayaase, yutimuhumaa, labadaa wuu dhammaystirayaa. Walaa yanxarifu ilaa liqiblatin. Qofkan qibladii waxaa loo oggolaaday inuu ka jeedsan karo. Xagguu u jeedsan karaa? Meesha qasadkiisu yahay ee uu u socdo keliyuu u jeedayaa. Hadduu dabco meeshaa inuu ka jeesto, meesha keliyuu u jeedsan karaa waa qibladii asalka ahayd, meel labaad uma jeedsan karo, meel labaad uma jeedsan karo. Wa imaa meeshaa laguu oggolaaday ee mashaqadaadu ahayd ee safarkaagu ku wajahnaabaad u jihaysnaanaysaa, imaa qibladii baad u jeedsanaysaa. Labadaas uun ayaa la ogol yahay, leanna midna waa qibladii oo iyadaa asal ah, middan kalena waa tii beddelka laguu siiyey oo dantaadiiyo mashaqadaadaa ahayd. Labadaas uun baa la ogol yahay. Waxaan dhib lahayn bay dhaheen hadduu meel kale u jeesto isaga oo jaahil ka ah ama naasi ka ah oo hilmaansan, isagoo dhinac u yaro leexday buu arkay, kadibna meeshiisibuu isku toosiyey, dhib ma laha bay dhaheen. Waxaan kaloo dhib lahayn gaadiidkanuu saaran yahay hadduu yahay gaadiid dhib badan maamulkiisu, hal buu saaran yahay, marba meel bay ula boodaysaa, marba meel bay ula cararaysaa, hadday qibladii iyo meeshuu u jeeday meelaan ahayn ula jeedsato oo uu ku soo celiyo, ujeedsigaas loo maaragtay loo qaban maayo, looma qabanayo. Lakiin labadaa mid inuu ujeeda wa ima ila alqibla wa ima ilaa maqsadihi wa qariiqihi, imaa meeshuu u socday wa imaa qiblada, labadaasaa loo ogol yahay. Marka walaa yanxarifu ila liqiblatin. Waxaa ku filan iimaa'un birukuucihi wa sujuudihi akhfada, ee sujuudda iyo rukuucda inuu ishaaro, ayadoo sujuuddu ay noqonayso mid ka hoosaysa rukuucda. Waa qofkii raakibka ahaa weeyaane gaadiidka saarnaa, waa raakibkii gaadiidka saarnaa wey. Marka rukuucdii wuu ishaari, sujuuddiina wuu ishaari, sujuudduna waxay noqonaysaa mid ka hoosaysa ee rukuucda ka hoosaysa. Taa macnaheedu waxa weeye gaadiidka uu saaran yahay maalan inuu wejiga soo gaadhsiiyo shardi ma aha. Haddii koore iyo wax u saaran yihiin in wejigiisu soo gaadho shardi ma aha. Shardigu waa maxay uun? Sujuud iyo rukuucda in sujuuddu hoosayso bes, yakfiihi dalika, intaasaa ku filan. Walmaashi, midkii soconayay, yutimuhumaa, rukuuc iyo sujuudda wuu dhammaystirayaa. Wayatawajahu, qibladu ula jeedsanayaa, fiihimaa iyo wa fii taxarumihi, iyo xidhashadiisa, iyo wa juluusihi, iyo fadhiga aw fadhiisto, bayna sajdatayhi, labada sujuudood dhexe. Waa afar arrimood oo midka maashiga ahi au kaga duwan yahay midka raakibka ah.
Afartan arrimood ee maashigu qofka soconaya lugaynaya qiblada wuu ula jeedsanayaa, laakiin midka raakibka ah laasim kuma aho qiblada ulama jeedsanayo, hadday u fududaato uun mooyaane. Maashigii wuxuu dhammaystirayaa baa la yidhi kow, rukuucdii iyo sujuuddii wuu dhammaystirayaa, oo qiyaamkii iyo faatixa akhrintii iyo waxaasoo dhan wuu iska sii soconayaa. Marka rukuucdii lasoo gaadho wuu rukuuci, marka sujuuddii lasoo gaadho wuu sujuudi. Wayatawajahu fiihimaa, labadoodabana qibladuu la qaabilayaa. Marka lagu leeyahay ha rukuuco ha sujuudo, meeshuu u sii socday u rukuuci maayo una sujuudi maayo, labadaba qibladuu la aadaya. Iyo wa fii taxarumihi, iyo xidhashada salaada uu xidhanayo, iyo wa juluusihi bayna sajdatayhi. Marde haddii lagu yidhi sujuuddii xaggan ula jeedsanayaa qiblada, juluuskii labada sujuudood udhexeeyana asna meesha unbuu ahaanaya, ila inta udhexaysa shaqo kale lama qaban karo, lama sii soconaye, maadaama rukni yaroo qasiiraya. Marka walmaashi, midka soconayaa, yutimuhumaa, wuu dhammaystirayaa rukuucdii iyo sujuuddii, wayatawajahu, qibladuu la aadayaa, fiihimaa, labadoodii, iyo wa fii taxarumihi, iyo xidhashadii au salaada xidhanayay, iyo wa juluusihi bayna sajdatayhi, iyo fadhigii au fadhiisanayay labada sujuudood dhexdooda. Marka afartaa arrimood qibladii inuu la qaabilaa laga rabaa. Afartaa wixii aan ahayn qiblada inuu la qaabilo lagama doonayo. Oo maalan aynu ka soo qaadno, qibladuu u jeestayoo salaadii buu xidhay, lugtiisii buu iska bilowdo, waa iska socday, faatixadii buu akhriyey, qur-aankii kaluu akhriyey. Rukuucdii marka la gaadho ayuu wuxuu u jeedsanayaa qibladiibuu ujeed, rukuucda marka la gaadho qibladii buu u jeedsanayaa. Waa rukuucay, rukuucdii buu ka soo toosay. Ictidaalka ka dambeeya rukni qasiiraba ha ahaadee, waa iska sii tallaabsan karaa, waa iska sii socon karaa, oo waa rukni qasiir ah. Walow de Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ikhtiyaaraadkiisa waxaa ka mida in la dheerayn karo biducaa'i wadikri lagu dheerayn karo, oo hadduu waqti dheer taagnaado ictidaalka isagoo dikri iyo duco akhrinaya waa la ogol yahay. Saasuu doortaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Marka hadduu iska sii jihaysta asna, marka sujuuddii la gaadhona qibladu usoo jeedsanayaa, wuu sujuudayaa, jalsadii u dhexaysay labada sujuudoodna qibladu ula jeedayaa, kadibna waa sii kacaya, waa sii soconaya. Wakaas. Walow sallaa, hadduu tukado, fardan buu tukaday, calaa daabbatin buu ku dul tukaday, waaqifatin, daabada oo taagan, wa tawajaha, qibladiina waa u jeestay, wa atamahu, waana dhammaystiray, jaaza, waa bannaan tahay, wa ilaa, haddii kalena, falaa, maya. Halkan waxaa weeye qofkii sallaa wuxuu tukaday fardan, farad buu tukaday. Faradkaasi ama faradkii cayniga ha ahaado ama furuudii kale ha ahaade. Calaa daabbatin buu ku tukaday, daabba dusheed oo hal taagan maalan ayuu ku dul tukaday, iyo gaadiidkii kale oo de ayaguna soo wada gelaya. Waaqifatin, daabada oo waaqifatin taagan. Wa tawajaha, waana jihaystay oo qibladii buu u jihaystay. Wa atamahu, faradkiina waa dhammaystiray oo rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixii laga rabay waa la yimid, waa dhammaystiray. Jaaza, waa bannaan tahay, wax bannaan weeye. Wa ilaada saddex arrimood baa ilaada ku baxaya: inay saa'iro tahay, ay soconayso, inaysan qiblada u jeedin ama uusan isagu qiblada u jeedsanin, inuusan faradkii dhammaystirin. Saddexdaa mid ka mid a hadduu imaanayana falaa, ay falaa yajuusu, ma bannaana. Ilaa wuxuu soo yidhi farad buu tukaday, waaqifo weeye taabadu, qibladay u jeedaa, waana atamahu. Marka waa waaqifa, tawajaha, atama, saddexdaa cagsigoodii baa ilaada ku baxaya. Wa ilaa ay wain lam takun Haddii ay wailaa ay bian takuuna saa'ira, way soconaysaa oo meeshii waaqifatan laga rabay hadda way socotaa, ku asixi mayso. Meeshii laga rabay tawajaha lam yatawajah, kuwa asixi mayso. Meeshii atamahu lam yutima alfarda, faradkii ma dhammaystiri karo oo sujuuddii aan u suuro galahayn ama rukuucdii, markaa lama ogola. Gaadiidku hadduu soconayo, gaadiidka aada wadatid hadduu soconayo, adigaaga saaranna waxaad leedahay xukunka qofka soconaya. Waa sababta loo ogolaan waayo faralka lagu tukado. Qofkii gaadiid buu saaran yahay, gaadiidkii wuu soconayaa. Mar haddii gaadiidkani soconayo, adiguna waad soconaysaa, haddaad doonta kursi ku fadhiya. Soo saas maaha? Ilaa haddaba saasaa tahay, markaad gaadhi saaran tahay adoo fadhiya, gaadiidka soconaya adaa soconaya. Odaygii reer baadiyaha laga sheegay, waana fadhiyaa, geelaygiina waa ku carrowsanahay oo kale. Marka waxaana laga daliishaday nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dawaafay asaga oo awr saaran. Dawaafkana shardi waxa u ahayd socod qofku soconayo. Marka gaadiidkiisii kula wareegay 7 jeer la soo wareejiyey, socodka awrku soconaya inuu asagu soconaya bay ka dhigan tahay, ilaa asagaa gaadiidka saaranoo wate ah. Marka saasaa loo yidhi waa inay waaqifatan tahay. Tawajuhii qibladana dee wax ridaya baan jirnoo sunnada unbaa la ogolaa in meel kale loola jeesto, itmaamkiina waa laga doonaya. Wa ilaa haddii uusan saddexdaa dhammaystiri karina falaa ay falaa yajuusu, daabada ku dul tukashadeedu lama ogola. Waman sallaa, qofka tukada, fi lkacbati, kacbada dhexdeeda ku tukada, aw calaa satxihaa, ama dusheeda sare ku tukada, wa tawajaha, u jihaysta, shaakhisan, shay taagan oo minhaa kacbada ka mid ah, shaygaasoo hulusay diraacin, dhudhun saddex loo qaybiyey laba meel la-eg taqriiban weeyaane, jaaza, waa bannaan tahay. Qofku inuu kacbada ku dhex tukado waa la ogol yahay, daakhilkeeda waa lagu tukan karaa. Nabigayna ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam inuu ku dhex tukaday. Haddaba hadduu qofku ku dhex tukado, waxaa kaloo la mid ahoo looga qiyaas qaatay aw calaa satxihaa, ama korkeeduu ku tukaday. Labadaa jeerba waxaa la shardinayaa an yatawajaha ilaa shaakhisin minha. Shaakhisku waa shayga taagan weeyaan. Qofku waa inuu qaabilo kacbadii wax ka mid ah, walow shaygaasuu qaabilayaay shay kor loo yaro qaaday, dhulku ka taagan yahay laakiin kor baa loo yaro qaaday. Maalan kaabadeedii oo kale ayaa kor loo yaro qaaday thuluthay diraacin, diraacu dhudhunku waa intaanoo saddex loo qaybiyey laba ka mid ah ayuu la eg yahay shayga taagan. Hadduu markaa intaa in ka mida qaabilo, qofkaa qof kacbadii qaabilsan baa laga soo qaadaya. Hadduusan intaa qaabilsanayn wax ka mid ah, qofkaa qof kacbadii qaabile laga soo qaadi maayo. Oo maalan dee innaga hadda haddii albaabkaa masaajidka oo furan qof aw istaago, haddii lagu weydiiyo qofku xagguu u jeedaa, bannaankaasuu u jeedaa. Soo saas maaha? Wax masaajidka ka mida, qayb masaajid ka mida u jeedo uu jihaysan yahay ma jirto. Laakiin meeshaa hortiisaa qayb ka mida haddii kor loo qaado oo xoogaa maaragtay dhudhunka oo wax yar laga dhimay laga dhigo, qofkaa wax uun masaajidkii ka mida buu qaabilsan yahay, dhismihii masaajidka wax ka mida buu qaabilsan yahay. Kaabadda haddii la dheereeyo oo thuluthay diraac inta la gaadhsiiyo, wax masaajid ka mida buu qaabilsan yahay. Albaabka haddii la celiyo oo qofku qaabilo, wax masaajid ka mida buu qaabilsan yahay. Marka wax kacbadii ka mida inuu qofku qaabilsan yahay baa la rabaa, wax kacbadii ka mida inuu qaabilsan yahay baa la rabaa. Marka hadduu korkeeda saaran yahay ama gudaheeda ku jiro, qayb kacbadii ka mida qaabilsan yahay, way ku filan tahay. Taqriiban buu yidhi oo thuluthay diraacintu inay ku jaan go-an tahay shardi maaha. Hadday wax yar ka nuqsaansan tahay ama wax yar ka badan tahay, caadi. Markay ka badan tahay mar walba caadi bay ahaan lahayd, hadday wax yar ka yar tahay dhib ma laha.
Waman amkanahu, qofkay u suuro gasho, cilmuhaa, Kacbada ogaanshaheedu, walaa xaa'ila, wax u dhaxeeyaana ausan jirin, lam yacmal, kuma camal falo, bigayrihi, cilmigaa waxaan ahayn. Wa ilaa, haddii cilmigaasi suuro geli waayana, ictamada, wuxuu cuskadaa oo au ku go'aan qaataa, hiqatan, qof lagu kalsoon yahay, kaasoo yukhbiru, ka warramaya, can cilmin, cilmi ka warramaya. Waman amkanahu cilmuha, qofku Kacbada inuu qaabilo sidee buu ku xaqiijin karaa Kacbada qaabilitaankeeda? Ila salaaddii in loola jeestaa la rabaa. Halkan wuxuu ku yidhi markaa maraatib bay leedahay, maraatibtaasoo ah min cilmin ilaa dannin, ogaansho la hubo, ilaa danni iyo malo qaalibahoo qofku ku dhaqmayo, ama xataa mararka qaarkood malo daciif ah oo wax ka xoog badan ausan haynin. Marka waman amkanahu cilmuhaa walaa xaa'ila, qofka ay u suuro geli karta Kacbadii inuu indhihiisaba ku arko maalan, wax asag iyo Kacbada u dhaxeeyana ausan jirin, qofkaas wax kale oo ka asaxayaa ma jiro. Meel buu fadhiyaayo masaajidka ka mid ah, masaajidkuna aad buu u wenya, qayb ka miduu fadhiyaa. Marka Kacbadii ma dhinacanay kaa xigtaa mise dhinacanay kaa xigtaa buu is yidhi. Hadduu istaago Kacbadii wuu arki karaa. Anoo fadhiyaan ijtihaadayaa lagaa yeeli maayo, istaagoo arag baa lagu leeyahay. Dadkan hareerahayga fadhiyaan weydiinayaayo, war waan fadhiyaayo Kacbadii iima muuqatee, ma xagganay ahay mise xaggan? Lagaa yeeli maayo, waa inaad istaagtid oo aragtid wey. Qofka ay u suuro geli karto macrifo iyo cilmi la hubo, xaa'il asag iyo Kacbadii u dhaxeeyaana uusan jirin, lam yacmal bikayrihi, cilmigaas iyo macrifadaa waxaan ahayn kuma camal fali karo. Wailaa, ay wain lam yumkin cilmuhaa, haddaan cilmigaasi suuragal ahayn ama waa suuro geli karayae xaa'il baa jira, waxbaa kala teeday oo maaragtay ceeryaamo iyo waxbaa dhex maray asaga iyo Kacbadii. Meesha au joogaayi waa meel Kacbadii laga arki karayay, balse dhismayaal iyo waxbaa u dhaxeeya. Ictamada, wuxuu qaataayoo cuskadaa, hiqatan, qof lagu kalsoon yahay, qofkaasoo yukhbiru, ka warramaya, can cilmin, cilmi ka warramaya. Qof lagu kalsoon yahay, faasiqii iyo sabigii iyo waxyaalahaasaa ku baxaya, oo xataa sabigu hadduu halkan mumayis yahay fil madhabi lama cuskanaya, xataa mumayisba ha ahaadee. Qof markaa hiqo ah ayaa au cuskanayaa. Qofkaa waxaa shardiya yukhbiru can cilmin, ogaal waa inuu kaaga warramayo. War anaa u jeedo, waan arkaa, anaa hadda soo baxay oo Kacbadii halkanay ku beegan tahay. Cilmi waa inuu ka warramayo. Maxaa la diidayaa? Can ijtihaadin waa inuusan ka warramahayn. Anaa ku ijtihaaday oo halkaasay ila noqotay u tuka waa inaysan ahayn. Can cilmin waa inuu ka warramayaa. Fain faqadahu, hadduu hiqadii waayo oo cid lagu kalsoon yahay oo cilmi uga warrantuu waayey, wa amkanahu ijtihaadun, ijtihaadna uu u suuro gelayo, ijtahada, waa uu ijtihaadaa, likulli fardin, farad kastuu u ijtihaadaa, in lam yadkur iddaliila, hadduusan daliilkii hore xasuusan. Fain daaqa, hadduu cadhiiri noqdo, waqtun baa cadhiiri noqday, aw taxayara, ama waa wareeray, sallaa, waa tukadaa, wa acaada, waana soo celiyaa. Fain faqadahu, wax hiqa ah oo lagu kalsoonaan karo ma hayo oo au warkiisa qaato, wa amkanahu ijtihaadun, waxaana u suuragal ah inuu ijtihaado, oo imkaaniyadu waxay ku imaanaysaa wuxuu yaqaanaa adiladii ijtihaadka, oo wax uun adiladii ijtihaadka ka mida buu garanayaayo, qoraxda iyo xidigaha iyo waxa la midka ah ayuu wax ku qiyaasaya. Oo taas waxay ka dhigan tahay maalan dee wuxuu garanayaa meesha aw joogo Bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi midii Kacbadu ka xigtay buu garan karaa. Markaa markuu qoraxdii fiiriyo oo halkaa bari bay ka soo baxday, galbeed bay u socotaa, Kacbadu waxay ka xigi kartaa markaa maalan koonfur bay ka xigi kartaa, ama waqooyi bay ka xigi kartaa, ama qorax ka soo bax bay ka xigi kartaa. Marka imkaaniyatulijtihaadku waa inuu garanayo waxyaalihii uu wax ku qiyaasi karaya, waa inuu garanayo. Hadday markaa taasi suuro gasho, ijtahada likulli fardin, farad kasta wuu ijtihaadayaa. Ayib, farad kasta wuu ijtihaadayaa. Farad kasta inuu ku ijtihaado qayd baa ku xidhanoo waa in lam yadkuri daliila, daliilkii hore hadduusan xasuusanin weeye. Markii hore wuu ijtihaaday, daliil uun adilada ka mida buu cuskaday, wax uun buu ku dhisay qibladii inay halkaa ka jirto. Welina daliilkii waa haystaayo, daliilkii waa u cad yahay, ijtihaadkiisiina isma bedelin. Ijtihaad labaad waxba loogama baahna, laakiin daliilkii horeba waa ilaawey. Awal markii horeen halkaa u tukaday maxaan ku bineeyey? Waaba hilmaamayba, wixii uu ku bineeyey waaba garan waayeyba. Ijtihaad cusub baa laga rabaa, ijtihaad cusub ayaa laga rabaa. Fain daaqa waqtun, waqtigiibaa cadhiidhi ku noqdayoo aw taxayara, waa laba xaaladood. Waqtigii hadduu fiiriya, waqtigaan waqti calaamada la fiirfiirin karoo la ijtihaadi kara maba aha, waqtigii waa dhacaya, salaada waqtigeedii baa baxaya. Ama taxayara, waa wareerayoo meeluu wax u wada waa garan waaye, calaamadihii baa iska hor yimid, waxba wuu kala sooci kari waayey. Sallaa, salaadaa waa iska tukanayaa, wa acaada, waana soo celinayaa, meel unbuu Allahu akbar iska dhihi. Hadhowta markuu waqtigii garto oo waqtigii helo ama cid hiqaahi u waranto, markaas ayuu soo celinayaa, markaas ayuu salaaddii soo celinayaa. Qaala fain cajaza, hadduu ka caajiza canhu ijtihaadkii, maba ijtihaadi karo, wadaalika kaasina ka acmaa, qofkii indhaha lahaayoo kale weeye, ijtihaadba kama suuragal aha. Qallada, waa taqliidaa, hiqatan caarifan, qof hiqa ahoo lagu kalsoon yahay ayuu taqliidanayaa. Hadduu ka caajizo ijtihaadkii Kacbada iyo adila barashadii, ka acmaa. Waxaa cajiiba halkan acmaada, fuqahada madhabku waxay dhahaan ama ha noqdo acmal basar ama acmal basiira. Oo acmal basar waa qofka indhahala, acmal basiirana waxay dhaheen waa qofka aan waxba ka garanahayn adiladii ijtihaadka, asagoo qudhiis waa indhoolo kalay dhaheen. Hadduusan awoodi karahayn qiblada ijtihaadkeedii wax uu ku raadiyo, ama qoraxda ama dayaxa ama xidigaha ama jihooyinka, waxaasoo dhan hadduusan waxba ka garanahayn, isaguna waa indhoolo kalay dhaheen. Laakiin indhoolo derbiyada jiidhaya maahee, waa indhoolo xagga basiirada ah bay dhaheen. Qallada hiqatan caarifan, ay caarifan biadilatiha, saasay ka dhigan tahay. Qof caarif ahoo adiladii garanaya oo hiqana ah oo lagu kalsoon yahay, hadduu doono qof dumara ha ahaado ama addoon ha ahaado, ayuu taqliidanayaa oo meeshay u jeediyaan ayuu u jeedsanayaa, meeshay u jeediyaan buu u jeedsanayaa. Qaala waman qofka amkanahu ay u suuro gasho tacallumu adilatiha, adilada ijtihaadka inuu barto, adiladii qiblada ku saabsanayd weeyaan, lazimahu wuu ku laazimaa, waajib buu ku noqdaa. Wa huwa tacallumkaasi fardu caynin weeye lisafarin, liiraadati safarin, qofkii safar doonay, wa kifaayatin weeyaan lixadarin, qofkii magaalo joogay oo aan musaafirka ahayn ama muqiimka ahaa. Waman amkana tacalumu adilatiha, qofkii ay u suuro geli karto inuu barto adilada Kacbada lagu garan karo iyo qiblada, waa laazim, lazimahu, liannahu waa shardi shuruuddii salaada ku asaxaysa ka mid ah. Wuxuu la mid yahay shuruuddii kale oo weysadii barashadeeda iyo qaab asixitaankeeda inaad baratid waa lagaa rabay. Qibladii oo shuruudda salaada ka mid ahay istiqbaalkeedu ay shuruudda ka mid ahaydna asna waa lagaa rabaa. Laakiin faradkeedaa kala duwan oo wa huwa fardu caynin lisafarin, ay liiraadati safarin, saasay ka dhigan tahay.
Ama lisafarin ay limusaafirin, masderka inta la cabiro in ismiga faacil loo jeedo waa iska dhacdaa mararka qaarkood, ay limusaafirin. Wa kifaayatin lixadarin ay lixaadirin. Tan macnaheedu waa maxay? Waxay idhaahdeen qofku hadduu musaafir yahow raba inuu safro, qofka safraya inta badan waxaa ku badan inuu dayoobo ama jihooyinku iskaga qasmaan ama au wareero baa ku badan. Meeshii au joogay markuu ka tago qibladii inay meel kale ama jiho kale noqoto baa laga yaabaa. Marka waxay dhaheen calaamaadkii qiblada lagu xaqiijinayey inuu barto fardi cayniya bay ku tahay, liannahu waa min baab maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Salaada waa laga rabaa, qibla qaabilku shardi buu u yahay sixada salaada, isaguna hadduusan adiladaa baranin u asixi mayso oo qibladii inuu qaabilo ma suuro gelayso. Haddii kale markaa waa inuu barto, markaa laazim bay noqonaysaa. Amaa waa kifaayatin lixadarin, fardu kifaaya u tahay dadka magaalo wada jooga ama goob wada degan, qaar ka midi hadday yaqaanaan oo qaarkaas lagu kalsoonaan karo, inta kale faradkuu ka dhacayaa. Waxaa la mida bay dhaheen kan musaafirka ahi hadduu la safrayo majmuuca kabiira, dad badan hadduu la safrayo, sida waqtiyada xajka oo kale dad badan israacaan, oo de weliba waagii hore ee awrta lagu safri jiray dadku maaragtay magaalooyin dhan baa kolonyo ahaan isu raaci jiray. Marka waxay dhaheen dad badan oo noocaasoo lagu kalsoonaan karo haddii au haysto, farad cayninimadu way ka dhacaysaa, faradkii kifaa'iga ahaa buu weli joogayaa, faradkii kifaa'iga ahaa ayuu weli joogayaa. Waxaa la mida bay dhaheen hadduu marayo magaalooyin iyo dhul la degan yahay, magaalooyinkiiyo dhulka la degan yahayna qibladooda unbaa loola tukadaa. Markaad magaalo timaadid dad degan yihiin oo masaajid ka dhisan tahay, uma baahnid inaad qiblad raaraadisid. Meesha dadkaasi u tukanayaanee masaajidooda mixraamkoodu ku yaallo ayaad ula tukanaysaa. Aniga meesha waa ku cusubahayo, anaa hadda qiblada raadraadsanaya, waxba odhan mayso. Qaala waman sallaa, qofka tukada, biijtihaadin ku tukada, fatayaqana yaqiinsada khata'an mucayanan, khata gaara oo mucayana, acaada salaadaa wuu soo celiyaa. Falow tayaqanahu, hadduu khata'a yaqiinsado, fiihaa fi salaati, isagoo salaada ku jira, ista'nafahaa, salaadaa wuu soo bilaabaa. Wain tagayara hadduu isbedelo ijtihaaduhuna, camila bithaani buu ku camalfalaa, walaa icaadata, soo celina lagama rabo. Falow sallaa, hadduu tukado, arbaca rakcaatin, afar ragcadood hadduu tukado, liarbaci jihaatin, afar jiha uu u kala tukado, bihi bilijtihaadina uu ku tukado, falaa icaadata, soo celin ma ahaanin. Waman sallaa biijtihaadin, qofkani waa ijtihaaday waana tukaday, fatayaqana khata'an mucayanan, khata gaar ah ayaa u soo baxay, qibladii inuu midig ka maray ama bidix ka maray ayaa u soo baxday, ausan qibladii waafaqin. Khata mucayana maxaa lagu saarayaa? Hadday si guud uun kuula muuqato, warniyow qibladii maad qaabilin, laakiin haddii lagu weydiiyo lagu yidhaahdo haye xaggee baad u jeedsatay, aad hadda odhan karahayn meel heblaan u jeestay, ma odhan kartid. Oo qibladii xagga midigtaan ka maray ama bidix baan ka maray ama qorax soo dhac, qorax udhac baan u jeestay iyadoo qorax ka soo bax iga xigtay, ma odhan kartid. Kaa waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin khata mucayana markaad og tahay, khata'aasoo ah qibladu kaanat hunaak wa sallaytu ilaa hunaak, waa khata mucayan baad og tahay wey, qibladu xaggaasay iga jirtay, anna xaggaanaan u tukaday. Markaas acaada, salaadaa wuu soo celinayaa, salaadaa waa la soo celinaya. Oo dee shardi baa ka maqnaa salaadaasoo waxay la mid tahay inaad tukatay, markaad salaaddii ka baxdayna aada is ogaatay inaad Daahir ahayn. Markaad salaaddii ka baxday ogaatay inaad Daahir ahayn, salaaddaa waa soo celin. Markaad salaaddii ka baxday aragtay cawradaaduba inaysan qarsoonayn oo maradaadu meel ka jeexnayd, salaaddii waa soo celin. Tanna waa sidoo kale, qibladii meelaan ahayn mar haddaa u tukatay waa la soo celinayaa. Markaas waa markuu salaaddii ka baxay.
Falow tayaqanahu fiiha, ay fi salaati, isagoo salaaddii ku jira ayuu yaqiinsaday inuu khaldan yahay, ista'nafahaa, salaaddaa waa soo celiyaa. Salaad buu galayoo wuxuu ogaa qibladu inay ka jirto meesha dayixu ka soo baxayo. Meeshii meelaan ahayn buu u tukaday. Intii salaaddaa uu ku jiray ayaa meeshuu u jeeday mooyaane meeshii kalaa dayixu ka soo baxay. Yaqiinta horuu hayay intuusan wareerinna waxay ahayd qibladu inay ka jirto meesha dayixu ka soo baxayo. Salaaddii asagoo ku dhex jira markaa au yaqiinsaday. Waxaa kaloo la mid ah fiqo caarifa baa u sheegay ama can cilmin ka warramaya, qof lagu kalsoon yahay baa isla soo taagayoo, war meeshaad u jeedaa qibladii maaha, xaggaanune qibladii ah. Ista'nafahaa, salaadaas wuu soo bilaabayaayoo kow buu ka soo bilaabayaa. Markaa uun la jeedin maaye, salaaddii wuu ku soo celinayaa. Markaa uun lama jeedinaya, waa salaaddii wuu ku soo celinayaa. Qaala wain tagayara, hadduu isbedelo, ijtihaaduhu, ijtihaadkiisibaa isbedelay, camila wuxuu ku dhaqmaa bithaanii, ijtihaadka labaad buu ku dhaqmaa, walaa icaadata, salaad soo celinna ma jirto. Masaladaas waxaa weeye, haddii qofkii au halkaa u tukaday maalan ijtihaadan buu ugu tukaday salaaddii maqrib, cishihii buu ijtihaadayoo waxay la noqotay qibladii inay xaggaan ahayd. Hadda salaada cishaha meeshaasay la noqotay buu u tukanayaa. Salaaddii maqribuu xaggaa u tukaday ma soo celinayaa? Maya, ma soo celinayo. Sababtuusan u soo celinaya waa maxay? Kaasina ijtihaad buu ahaa, kanna waa ijtihaad. Walijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, waataan qawaaciddii kusoo marnay. Ijtihaadna ijtihaad laguma buriyo. Sidaa maxaa ka duwanyay? Iskaga kaa khaldamin. Salaadii maqrib meeshaad u tukatay inaysan qibladii ahayn baad yaqiinsatay, ijtihaad ma aha taas, waad soo celinaysaa. Marka labadaa waa inaad kala fahantid weeye. Haddii waxa hadda aad wax ku beddeshay aw yahay uun ijtihaaduhu faqad, ijtihaad uun aw yahay, intay ijtihaad taagan tahay cibaadadii hore lagu soo celin maayo. Laakiin waad yaqiinsatay oo waad ogaatay, oo maalan qofkii asaga iyo kacbada ay wax dhex galeen, oo kacbadii wuu ka agdhowaaba, laakiin wax uunbaa dhex galay. Habeen madow bay ahayd oo maaragtay roobab iyo dabaylo iyo waxbaa dhacay, wixii buu ku wareero meel kale u tukaday. Hadhowta wuxuu yaqiinsaday meeshuu u tukaday inaysan kacbadii ahayn, kacbadii waba taasoo way muuqataa, meel kaluuna u tukaday. Kaasi wuu soo celinaya, waa yaqiinta. Laakiin kan laga hadlayaa waa kee? Waa qofka ijtihaad uun au yahay. Markii horena ijtihaad buu halkaa ugu tukaday, haddana ijtihaad buu halkaa ugu tukaday, tii hore ma soo celinaya u. Marka waxaa la mid ah ijtihaadku salaad dhammaystiran keliya ma galee, fii daakhili salaa, salaaddii intuu ku guda jiray. Markaad salaaddii gashay oo aad ragcad tukatay ayaad xoogaa maskaxda ka shaqaysiiso, waxaad tii warniyow qibladii halkaasay ahayd, waad ula jeedsatay. Ragcad markaad tukatay baa waxaa is tidhi war waad wareersantahay, xaggaanay ahayd, waad ula jeedsatay. Markii tii afraad la gaadhay, war maya, xaggaanay ahayd. Waa meeshuu ku leeyahay falow sallaa, hadduu tukado, arbaca rakcaatin, afar ragcadood, liarbaci jihaatin, afar jiho uu u kala tukado, bihi bilijtihaadi, ijtihaadna ula tukado, falaa icaadata, soo celin ma jirto. Liannahu ragcaddii hore wax lagu buriyaa ma jiro. Tan labaadi ijtihaad bay ahayd, ta saddexaad ijtihaad bay ahayd, ta afraad waa afar ijtihaad wey. Afarta ijtihaadna midna midka kale ma burin karo. Saasay ka dhigantay. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina.